Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Allu Arjuna ciwaanada heesto. Maxkamadda xilliga lasoo taagaya ninkan shaac laga qaaday oo kiiskiisa la dhageysan doono waana 3da bisha Janaayo. 1, 2, 3da Janaayo la dhageysan doonaa sanadka cusub 2025. Allu Arjun waxoogaa waa iska yaro qoslaamaane, laakiin weli utuna ku taagan ama culeys badan hay, sababta kiiskii Sandhya Theatre ka dhac waa ka warqabnaa, laisku jijiira meesha haweeney ku geeriyootay inay sababtay bishii Disembar ay ahayd bartamaheedii Allu Arjun xabsiga in la geeyo. Ugu dambeyntii damaanad lagu soo daayay. Pawan Kalyan xitaa maalin dhaweed difaacay oo dhahay Allu Arjun waa muwaadin, xaq wuxuu u leeyahay shaleemad inuu aado uu daawado. Sidoo kaletana qolyaha booliska laga rabaa ama amniga inay sugaan uu ka dhawaajiyey. Hadda, saaxiibayaal, waxaa leeyahay Allu Arjun 14 cisho uu dalbaday in ninkan damaanad uu ku joogo. Kiiskii damaanadii waa soo ilaatay, saldhigii waa la geeyey, waa la wareysay, fasaxii sanadka cusub waa laga soo laabtay. Sidaa darteed waxaa leeyahay 3da bishan Janaayo Allu Arjun kiiskiisa maxkamadda dhageysan doonto. Waxay noqon doontaa booliska wax allaal wixii aruuriyeen oo cadeymo iyo waxaas inay banaanka soo dhigaan. Allu Arjun asna waa isdifaaci doonaa, wuxuu tegi doonaa, daawadayaasha qiimada, maxkamadu tagaya si dacwadaas loo dhageysta. Abukaatayaal wataa. Waa ka warqabna xitaa Allu Arjun iyo qoyskiisa in haweeneydii geeriyootay familka ay ka baxday lacag 1 karoor mise 2 karoor ku dhawaad ee siiyeen. Saasay tahana nimankaas waxaa waa booliiska ninkan Allu Arjun waa ku dhegan yihiin, kiiskana maxkamaday geeyeen. Waxaan sugan doonaa dhageysigiisii howlaha kasoo baxaan. Update ugu dambeeyay ayay qayb ka tahay. Shaasha ama Shahid Kapoor is back, filimka Deva. What a poster! Poster oo music background la saaray, sigaarka uu shito qiicinaya. Ninkan waxaaba igu soo dhacabay xilligii Kabir Singh oo kale suu u xarakeena. Kabir Singh ciyaal suuqu iska ahay, dhib badan waa ka warqabnay, blockbuster waali ah. Haddana filimka Deva wuxuu ku matalaa askari mayal adag, filim qayaane ah. Zee Studio iyo Roy Kapoor maalgelinayaan. Sidoo kaletana Shahid Kapoor hogaamiyuu ka yahay, askari uu ka yahay. Waa first look poster rasmi ah. Sidoo kale filimkana 31da bishan wuxuu soo bixi doonaa Janaayo, 30 cisho kadib uu soo bixi doonaa. Waxaa kaloo xiise badan background gadaala sawirkiisana waxaa looga dhigay Amitabh Bachchan iyo xilligii sideetamaadkii oo sigareedka ama sigaarka uu dhuuqaye ayaa gadaal loo saaray, weliba astaamihii lagu yaqaanay xilligii Deewaar iyo Coolie uu jilay Shahid Kapoor. Marka askari mayl adagu jiraa, dambi baare ah. Filimkan asigoo Malayalam hore loo sameeyey. Saaxiibeen, aniga waxaa qari ma aqaan, waa remake. Marka Shahid Kapoorna askari waaye. Sidoo kaleetana gabadha waxaa kula jirto, I think inay Pooja Hegde dabcan kula jirto. Shakhsiyaad kalena way kala soo muuqan doonaa. Kubra Sait xataa way ku jirtaa. Dhinaca kaletana marka la fiirsho Pavail Gulati, actorka lagu magacaaba ku jiro filimkan. Marka waa dhammaystiran yahay Shaasha. Waxaan sugan doonaa waxa uu la imaan doona Malayalam film sameeyaal lagu magacaaba Roshan Andrew oo filimkan qaybtii originaalka ah sameeya, dabcan directorka eh. Waxaan suganaa marka waxay tahay horta aan fiiribo marar badan remake remake waa idin dhehe, anigu waa arkay, waa ilooba. Marka Deva intee laga keena? Waa caddaabo gartiisa galayna, waa baaraynaabo. Shahid Kapoor filimka uu soo wado ee Deva oo 2025 la daawanayo. Adiga maxaa ahayd horta remake waa markasta Malayalam waa hadda ka horna waa sheegay filimkan remake Malayalam inuu yahay. Bal xogta aan ku kala baxno filimkan, daawadayaasha qiimaha badan. Waxaa leeyahay marka la fiirsho hadda sida u diiwaan gashan, waxaa la leeyahay waa filimkan waxaa lagu dhawaaqay 3 bishii May 2023 lagu dhawaaqay, shaqadiisana xilligaas ayaa la gudagalay ayadoo Vishal Mishra music uu garaacayay. Sidoo kaletana filimkan waxaa leeyahay marka la fiirsho waxyaabaha kale ee laga soo daabacay waxaa qeybkee markii aan firino hadda waaba la ah waa ujeeda wax yar ka hor meesha filimka laga keenay, laakiin waa raadin doonaa. Anyhow, ininkan haddaa haysiin ila soo wadaagay. Horta Roshan Andrew filimka inuu sameeyey anaa hubo, remake-na uu yahay, laakiin ciddii remake Malayalamka laga soo qaataan u baahanahay filimkaas dabcan inaan ogaano. Akhyaare, waa soo helay Bombay Police. Bombay Police sheek aan laga soo minguuriyey filimkii Malayalamka ee Bombay Police. Bombay Police waxaa sameeyey nin ahayna Prithviraj Sukumaran. Prithviraj Sukumaran sameeyey daana qaldaneen waa Bombay Police, isagana waa galaynaa. Bombay Police oo Prithviraj Sukumaran sameeyey haddaana qaldaneen waa idinkan waa ay qaban kartiin, saxyaalo, laakiin waxaaba heesanaaba aalada wax ku baarnaa heesanaaba. Yes, waa kaasa Bombay Police, Prithviraj Sukumaran sameeyey 2013 oo ah. Bismillah, mar hore u ah ka war filimkan wax film cusub oo fresh ila ahay. Marka Prithviraj Sukumaran sameeyey, saaxiibayaal, filimka marka 2000 waa film remake. Waxaaba la isku haystaa oo la diidaya 8 sano ka hor la diidaya filimkii Theri remake oo 11 sano ka hor, 12 sano ka hor. Shaasha see camalaniyo nasiibka ay qabtaa. Waa arki doonaa siduu filimkan u gadmo. Akhyaari, waxaan kaloo soo qaadan karnaa Dhanush Raj. Waa kana sanad cusub. Horta koonfura adduunka ugu jecel Bollywoodkan ma jecla sanad cusub iyo feesti iyo koonfurta garaashada waa la falgalaan, waxle dhac usoo siinayaan Dhanush. Marka waa kana first look Idli Kadai, filimku directorka ayuu poster kasoo bandhigay. Dhanush Rajna laba waji ama wajiyo kala duwan ayuu ku matalaa. Markan waa kana waxii uu soo marsaday Dhar adeegiisu iska wataa, qudaartiisa, madacan labiskiisa, wixiisa iyo qoorta u saar, cimaamadiisa, wixii weji wejiga waa soo marsaday. Kan waa filimkiisa afraad uu director ka yahay, Idli Kidai. Sidoo kaletana filimkan, daawadayaasha qamada, mid kamid aflaanta sida gaarka loo sugayo oo Dhanush Kapoor, Dhanush Raj ande sanadkan sanadka dambe dhow 2025 ku jirnaaba ilan sanadkan la imaan doono. Filimkan miyigii waxaasuu joogaa. Sidoo kaletana waa mid kamid a filimada sida aadka loo sugaa. Dhanush waxaa markii ugu dambeysay shaashada aan ku daawan waxay ahayd filimkii Raayan oo 2024 asigaa director ka ahaa iyo hogaamiye innaba aanan caadi ahayn. Sidoo kale xitaa Kubera u diyaarsan oo Rashmika Mandanna Nagarjuna ay la sameynayaan iyo Idli Kidaiga hadda uu poster kasoo bandhigay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan fiirino, saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaa Game Changer, waa kana goosgooskii kowda xataa lagu balan waa soo bixi, waa beri galabaa la hadii Hindiya. Ram Charan taageerayaasha raalli ahaaduu dhehe. Waxaa la dhahay beri galabaa lasoo bandhigaa 5ta PM xilliga Hindiya markay tahay, waa laba ka jar saddexda, waa nus kale ka jar adiga 2:30 oo duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Waa ninkan ballan ma laha, laakiin Ram Charan maahana tiimka waa deerama waa boodayaane, waa ka warqabnaa. Laakiin hadda updatekaasaa jira, Game Changer in la dhahay maalinta berita laga soo bandhigayaa goosgoos kala kacsan. Filimkan waxaa waa inuu ka faa'iidaystaa, saaxiibayaal, ee positionka banaan maadaama Vidaamuyarchi uu baaqday. Haddana hadda waxaa leeyahay Ram Charan waa nasiib daran yahay, sababtu waxaa leeyahay filimkii ahaa Veera Dheera Sooran ayaa shaleemooyinka qabsan doona, Vikram hogaamiye kaya, maadaama Tamiilka uu ka baaqday, saaxiibayaal, filimkii Vidaamuyarchi dan weyna ugu jirta ninka Ram Charan asaal iska daawan lahaa filimkiisa. Laakiin hadda waxaa leeyahay Vikram imaana, Veera Dheera Sooran part one la daawan doonaa sidii shaaca laga qaaday oo soo baxayo. Hadda waxaa leeyahay waqtigaas la daawan doono. Iyo xitaa waxaa leeyahay Jayam Ravi film wato lagu magacaabo Kadhalikka Neramillai balaayadna kusoo boodo, waa kana hadda Malayalam Tamiilka dhan waxay leeyihiin waxayna diyaar waaya, waa la imaanana filmadeena, magaala kama maqnaan doono Ram Charan oo koyto ah meesha lagama daawanayo leeyihiin. Marka Ram Charan nasiibkiisu qabaa. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qeybka ee Malayalamka suugada fanka. Waa haddaan Malayalam laga hadlinbo fan ma asaaba jiraba. Hadda waxaan 2025 guda galnay, jimcadan ugu soo horeysa Malayalam leen qabo waa soo socda. Ani Malayalam kuwa iska calaamaysta, idinkan waa idin la wadaagaa meel ku qorta. Hadda janaayadan keliya filmo kaal iska aragay noo soo wadaan. Identity filimka lagu magacaabo maalin dhawda goosgooska iska hadlayna, Tovino Thomas hogaamiye ke wad ee talent, ninkan wajiyo kala duwan jili karo, Trisha Krishnana kula jirto filimkan. Daawadayaal, hadda wuxuu soo baxaaba saddexda miya, beriba waa soo baxaaba kan reviewgiisa uu soo bixi doonaa. Marka asigana dambi baaris waaye, dambi baaris meel loogu qora. Waxaa kaloo bishan u diyaarsan film lagu magacaabo asigana Innu Sawanthan Punyalan malla. Asigana filimkan, daawadayaasha qiimo badan, waxaa le waxaa hogaamiyaal ka ah Anaswarya Rajan gabadha lagu magacaabo iyo Arjun Ashokana hogaamiyaal ka ah. Malayalam adig kuma nii jibana, waxay la imaadaan waa fiirsan doonaa. Odayga Mohanlal oo baryahan ka wareysan tahay family drama uu la imaanaa Thudarum, waa la ammaanayaa, sababta waxaa le Mohanlal wixii balaayadii iyo qayaali qayaali waa iska dhaafay. Markan waxaa le wuxuu la imaanaa film action ah, comedy ah, emotional family man ku jilaa. Mohanlal iyo Shobana waa naqaan kuwii Drishyam nagu wareersheen ayaa back together isku soo laaban doonaan. Marka kan waxaa leeyahay rajo fiican laga qabaa filimkan Thudarum inuu Mohanlal uu abaarta kaga bixi doono. Waxaa kaloo meesha ku qoran xariifka saaxiibkii asna film soo wadaa Basil Joseph, raggan jecel uu kamid yahay, wuxuu rabo iska sameynaa. Kan hadda askari mayl adigoo filimkan ku matala waxaa lagu magacaabaa bari magaca taani maya isku qabsana iska dhaafno ama, laakiin waa sheegaa bari waxaa la dhahaa Barifankoda Shabua la filimka magaciisa, laakiin Basil Joseph hogaamiye ka ah, askari uu jilaa. Xariifkan maalin wax loo ku keenaa sida aan ka warqabno. Waxaan kaloo ka tegi karin Asif Ali, another actor oo well talented asigana. Hadda filimkaas horta oo Basil Joseph hogaamiye kee 16-ka Janaayo soo baxayaa. Asif Ali sanadka horena qabsaday. Hadda film wuxuu lagu magacaabo Rekha Chithrama lagu magacaabaa, Anaswarya Rajan gabadha lagu magacaabaa labado, asigana dambi baaris waaye. Ani Malayalam dambi baaris atoorahana kaakiga askariga u wato maba liga marabo. Kan hadda waa sii calaamay, 9-ka Janaayo asigana uu soo bixi doonaa. Waa meel dheer ma jiraanba, 16, 19 waa goorme waxaan duubayan waaye. Xataa odagii Juju George filimka horta Juju George director ka ah baani ilaa hadda ani ma daawan, OTT-ga lama soo gelin, laakiin I hope inaa toddobaadkan waa laga yaaba. Saasay tahay hadda filim kalaa uu soo baxooyo 16-ka bishan Janaayo, waxaa lagu magacaabaa Narayanate Manumakal lagu magacaaba. Malayalamka macawiiska soo xirnaa shaarbuule waa iska jilayaan, xilli ay sameeyaan xataa lama yaqaan, laakiin content ahaan brilliant waa filimkan. Asigana wuxuu ka mid yahay film caawa Malayalam waa ka dhadhagnay. Waxaan kulley anaa idin sheegay muuqaal kale dib u Maane filim magacooda la qoran kara ma aha. Markii ay soo baxaan la arki doonaa sida ay noqdaan, saaxiibayaal. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, markii la fiirsho waa kana koonfurka harta laga marmo ku dhihino retro retro. Waa kana posterka lasoo bandhigay sanad cusub iyo waxay dhaheen iyo new poster ama new year. Ninkii ahaa Surya kaartadanaba caadi ahaanbo wuxuu leeyahay jaceyl iyo shactiro iyo dagaal filimka isku jiro waaye. Retro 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 kan waa sugi lahaa Surya. Filimka maalin goosgooskale laga soo bandhigay innaba caadi mahan iyo Kartik Subbaraj oo lagu yaqaano sameynta filimada waawga ah. Waxbaa soo socda, waxbaa soo socda, lama sugan karo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oday NBK xataa Daaku Maharaj poster asna soo tuurtay sanad cusub iska leewaa kanaaba dabdab iyo balaaya agtiska kacaya iyo waxleys iska socda. Ninkan xoogi badan filimkiisa 12-ka bishan Janaayo soo baxaa. Anigu waxaan leeyahay dadkan koonfurta Hindi Telugu filim oo hadda maalmo kooban ka dhima goosgoos lagama soo dadka meel may ugu xiran yihiin. Hadda Ram Charan filimkiis goosgoos ma soo bandhigin, odagan Harwishka filimkiis goosgooska ma soo bandhigin. Saasay tee feesan karantiya la dawana Bollywoodkana wadna xanuuna qabanaya bil, 2 isbuuc, 4 isbuuc ka hore goosgoos soo bandhigaan. Dadkan dad loo yeelay haystaan oo macaamiil oo joogta ay haystaan, waxay la imaadaanba waa la iska daawanaa. Pointigaasna asna muhiim waaye inaan ka dhawaajiyaa rabe. Marka ugu dambeyntii aan soo qaadano filimka Marco. Maxaa u suura galay ganacsigiisa Marco? Xataa waa si aan caadina u gadmaa filimkan. Waxaa waaye waa u gasha Malayalam oo dhiig la daadinaya daawanay. Sanadka cusub xataa poster uu soo bandhig waxaas lama soo qaadan karee. Ey uu ka tala faliiqa afka intuu ka qabto ey asoo kala faliiqaya sanad cusub. Waxaa la arki jiray poster soo dhaho Happy New Year oo poster macquul soo bandhigay. Happy New Year waxaa lagu soo qoro waa soo qaadanaa sawirkaas waaye, eygii la kala faliiqaya lasoo qaataba afka laga kala faliiqaya. Marco wuxuu leeyahay sanad cusub, sanad cusub ey afka laga kala faliiqaya ka horna walle kuwan foodo waa dhammeyn dhiigsa u daadinayeen waa la yaaba. Hadda 12 days wuxuu sii maraa, saaxiibayaal. Markii lasoo qaatay lacagtiisa nadiifka ah sida uu diiwaan gashan, wuxuu gaaray ilaa iyo 39 crore lacagta nadiifka uu gaaray. Sidoo kaleetana gross moneyga 45 crore maraa. Suuqyada caalamka wuxuu maraa sida lasoo daawacayo 30 crore. Saa darteed 75 crore ay filimkan hadda maraa worldwide gross Marco. Saaxiib yaal, bal intaasa idinka dabageenaya guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.